Kuwani waa qoys haysta saddex ubado oo naafo ah, xaaladooduna ay kala daran tahay. Labada waalid ee dhalay ubadkani ayaa guud ahaan bulshada islaamka ah ee ku nool daafaha caalamka ka codsaday in gargaar iyo caawimaad ay u fidiyaan. Waxaana ay sheegeen waalidiintani inay dulsaar ku yihiin qoys kale, iyagoo aan haysan meel ay degaan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan hay hooyaday caruurtaa dhashay. Magacaygu waxa weeye Roode Cabdilaahi Cali. Waxaan rabaa in caruurtaa lai soo caawiyo, caawimadaasoo ah hoy uunba ugu dhibaato badan imika oo magaaladii baanu joognaa. Dhibtii halkaa naga keentayna marka horeba waanu idinka waranay wixii arkay. Marka horeba waxaanu doonaynaa ina soo caawisaan. Wixii dee saaka wuxuu nagu caawin karo hela, kii aana soo caawina Ilaahay barakeeyo, kii na soo caawiyana Ilaahay barakeeyo. Dee nin walba wixii caawimo Ilaahay naga siiyo waa qaadanayna.
Halkan waxaa ka hadlaya Aadan Cali Nuuro. Saddexda carruuree baralaatiga ahaa ee aabbahood bacda lagu xidhay weeyi. Waxaan ka codsanayaa dadka muuminiinta ee muslimiinta dabadiyo gudaba inay soo caawiyaan baan doonayaa.
Dadka muuminiinta waxaa Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dad jidh qura ah. Jidhka hadday meele xanuunto, inta kalena ay damqashada iyo xanuunka ay la dareemayso, aanay seexanahaynin. Sidaa darteed walaalkaa caruurtaasu ay ka bugto waa dad aada u tabaalaysan runtii, oo caruurtaas waa baarlays, waa saddexdaa carruur ahee baarlayska ah. Halla waxaantii u hayaana ma jiro. Gurigaa uu imika jooga waa guri dee caylada oo eheliyadda ahoo ay maaragtay ay lagu soo dhaweeyo ay joogaan. Meel ay galaanna uma hayo, waxna uma hayo. Marka dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa caruurta in lasoo caawiyo.
Walaalkeenna dhalay caruurtan waa nin reer baadiyo, baadiyuu ku hayay caruurtan. Dad caynkaasna baadiye laguma hayn karo, dhib bay ku hayeen. Isagoo sidaasabaa siduu uu sheegay haddana la soo xidhay oo dad soo xidheen. Halkan sidaasay ku yimaadeen. Wax hantiya ama guriya ama hooya oo ay ku leeyihinna ma jiraan. Halkan aanu taagnay reerka waa ku dulsaar, waa ku dulsaar. Waxay haystaanna ma jiro. Dadkana waa arkaysaana, waa caruurta baaralaydka ah, waa la rogayaa, waa la qaadayaa, wax ismaamulaya iyo wax awoodii midna kuma jiraan.
Walaal, qoyskani haysta saddexda carruur ee dhulyaalka, islamarkaasina dulsaarka kuwa qoys kale, Alle dartii u caawi oo wixii aad awooddo waxaad ugu diri kartaa teleefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.